Daawadayaal, sidii aada la wada socoteen, waxaa magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ka furmay shirka madasha aragti wadaagga, kaasi oo uu soo qabanqaabiyo machadka Heritage Institute. Haddaba mas-uuliyiintii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa iyo aqoon-yahanadii weliba iyagu shirkaasi ka qayb galay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo isagu ka mid ah aqoon-yahanada shirkaasi ka qayb galay, khadka taleefonkana si toosa ugu jira magaalada Garowe. Mudane Juxa, kusoo dhawow Saab TV.
Waa mahadsantahay walaal, waa dhowahay.
Adu waxaad ka mid ahayd aqoon-yahanadii ka qayb galay shirkan. Maadaama aad ka mid tahay, waa maxay ajandaha iyo qodobada laga filayo in lagaga wada hadlo shirkaasi?
Walaal, marka koowaad, shirku waa shir sanadla ah oo sanadkii mar la qabto oo macadka Heritage uu qabto. Sanadka Jabuuti badanaa baa lagu qabtaa, lagu qaban jiray. Sanadka kanna waxa weeye Garowe noqotay xarunta. Ajandaha lagaga hadlayay oo shirku wuxuu ahaa ama yahay in kumeelgaarnimada madhamaatada ah ee Soomaalida wax layska weydiiyo, oo ah sidii dastuurka loo qabyatiri lahaa, federaalka loo dhamaystiri lahaa, dowladda iyo doorasho la wada ogolyahay loo wada geli lahaa. Amuurahaas qabyada ah oo badankooda ku wajahan yihiin mustaqbalka soo socda iyo mandate-ka dowladda soo socota, mawduucaas ayuu yahay dooda shirku. Laakiin shirka waxaa hareeyey oo dhinaca socda marxaladda uu kusoo aaday, oo ah inuu kusoo aaday xilli gabaabsi ay tahay mandate-kii dowladdu, wax heshiis lagu yahana aysan jirin. Taas ayaa markaa dhinaca kale dul haraynaysa oo dad badan oo aqoon-yahano meesha isugu yimiina dee meesha u taalla.
Mudane Juxa, sida aad xustay, waxaa ka soo qayb galay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya oo dabcan ka kala socda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dhanka mucaaradka. Marka aragtiyihii dhanka doorashada ee ay ku kala duwanaayeen shirkani Garowe ka furmay ma isku soo dhaweyn karaa?
Sidaas ayaan rajaynaynaa, inkastoo dee uusan aan ahayn dhinacaas official ka ahayn oo aan laga gorgortamayn hadda, haddana dee dadka meesha isugu yimi waa dadkii siyaasadda Soomaalida isku hayay. Dowladdii federaalka ahaa ayaa joogta oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, guddoomiyihii aqalka sare, guddoomiyihii aqalka hoose, wasiirro xoog leh oo dowladda dhexe ka socda oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta iyo wasiirka dastuurka baa dhinaca ka socda. Dhinaca kale Puntland baa hoostigaraynaysa, Jubbaland baa iyaduna joogta oo iyaduna meesha joogta. Waxaa kaloo jooga nimankii musharaxiinta ahaa ee mucaaradka ahaa ee kursiga ku loolamayay, waxgarad xoog leh oo Soomaaliyeed baa jooga, ururadii bulshada rayidka ahaa ayaa jooga. Laba maamul goboleed iyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka maqan dadkii taladaani ay ka goday. Waxaan rajaynaynaa marka shir doceedyo xoog leh oo arrintaas furdaamiya inay baxdo oo talooyin ay ka soo jeediya oo wax isu riixa. Sidaas weeye rajadu ama ujeedada dadka Soomaalida ah waxa ay ka filayaan meesha ayaamaha soo socda in arrimahaas la gorfeeyo.
Mudane, sidaad xustay, waxaa jira in shirkani uu yahay shir sanadla ah oo sanad walba la qabto, laakiinse waa markii ugu horreysay ee lagu qabanayo gudaha Soomaaliya. Dabcan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare iyo qaar ka mida mucaaradka, xukuumadda federaalka lafteeda, aqoon-yahano kale. Maxaa laga filan karaa inuu shirkaasi ka soo baxo?
Wallahi khayr wanaag baan ka filaynaa. Soomaalidu waxay lahayd halhayskii ahaa "Aan wada hadalno, aan heshiino." Dhinaca kalena wuxuu kusoo aadayaa maahmaahdii kale oo ahayd "Ceedina uma maqna, ceelna uma qodna." Shirku dibadda uu ka dhici jiray, Jabuuti buu ka dhici jiray. Duruufo waa yimaadeen oo Covidka uu ka mid yahay, duruufo kale waa yimaadeen oo ay Muqdisho ka mid tahay oo dowladdii dhexe joogto oo spacekii lagu wada hadli lahaa uu cidhiiri noqday. Dhinaca kale waxay muujinaysaa tani fursad in la helo meel kale oo dadka Soomaalida ahi si laab furan ay isugu yimaadaan oo ay arrimahooda kaga doodaan. Marka waxyaalahaas oo dhan marka la eego, weligeedna siyaasadda Soomaalida way cakiraan jirtay, gaar ahaan weliba marka mandate dhammaanayo oo dowladda waktigu ka dhacayo. Marka waxaan rajaynaynaa, maadaama aan waqti jirin, in culayska la dareemo, tanaasulaad la isu sameeyo, arrintan la eego. Dhinaca kale dowladda federaalka baarlamaankii waktigii baa ka dhacay 27-kii bisha weeka, madaxweynaha wax yar baa u haray, madaxa la iskula jiraa, qof walba qofka kale uu ka horka jeedaa. Nasiib darro weeye dhinacaas. Marka in muraayadda la isku eego, la garnaqsado, hoos wax loo eego, wax la isu sii daayo. Ma aha qofku qof waliba inuu yidhahdo intaada wada hel, laakiin siyaasadda Soomaalidu tanaasul iyo compromise bay ku socon kartaa oo keliya. Marka amuurahaas In laga munaaqishoodo oo wax laisu sii daayo oo laisu caqli celiyo, sidaa ayaa ay dadka Soomaalida ay filayaan. Taas ayaa anagana rajaynayna inay wax ka fududayso.
Ugu dambeyn, magaalada Garowe ee aad imika igala hadlayso, caasimadda maamulka Puntland, ayuu shirkani ka furmay markii ugu horreysay ee lagu qabtay gudaha Soomaaliya. Maxay dadka reer Garowe iyo guud ahaan reer Puntland ka faa'iidi karaan shirkan amaba uga dhigan yahay baynu odhan karnaa?
Wallahi waxaan sharaf buu u yahay inay hostigareeyaan dee dadka Soomaalida ah oo meel walba ay isaga yimaadaan meeshan la isugu yimaado. Reer Puntland ee sharaf bay u tahay. Hadda ka horna Garowe 1 iyo Garowe 2 baa jiray 2012-kii, markaas kole xaraj ee arrintu ay u gashay oo dhaqan bay meeshaan u lahaayeen. Dhinaca kale waxay muujinaysaa oo loo baahan yahay hoosta in laga xariiqo faa'iidada ku jirta nidaamka federaaliga ah, oo meel walba oo dhulka Soomaalida ah ay noqoto hoy la isugu tegi karo oo talooyinka maaragtay lala hoos tegi karo inay noqoto. Marka dadka badan bay isu keentay, waa la isbaranayaa, isdhexgal baa jira dhinac walba marka la eego, wada sheekaysi baa jira. Reer Puntlandna dhinaca sharaf bay uga tahay maaragtay inay hoosgarayn karto su-aasha weyn oo Soomaalida maanta hortaalla xilliga.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo ka mid ah aqoon-yahanada ka qayb galay kulanka madasha aragti wadaagga ee uu soo qabanqaabiyo Machadka Heritage oo maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland.